Nimco Cabdi Qaalib waa hooyo Soomaaliyeed oo la dhibaataysan xaalad caafimaad oo la soo diristay mid ka mid ah awlaaddeeda. Sidoo kale waxay la daalaa dhacaysaa duruufaha nololeed ee ku gadaaman awlaaddeeda. Hooyo Nimco iyadaa u buuxisay kaalintii aabbo iyo kaalintii hooyanimoba awlaaddeeda, maadaama uu bukaanjiif noqday awlaadda aabbahood. Nimco ayaa waxa ay bulshada muslimiinta ah ka codsanaysaa in laga soo caawiyo xaaladda caafimaad iyo midda duruufeed ee qoyskeeda la soo diristay.
Ilmaha yar baan haystaa oo xanuunsanaysa. Itoobiya waan geeyey, magaaladan dhexdeeda Hargeysana waan geeyey, waxba loogama qaban karaa lay magaalada. Maxay yidhahdeen? Maxay ahayd, wadnaha waxbay ka qabtaa, madaxa meelaha ka xidhan, gacmaha hadalkii ku xidhan yahay, cunto ma cunto, caano yar baan siiyaa. Maxay ahayday, waxaan ahay hooyada Soomaaliyeed. Ilmaha yar baa iga xanuunsanaya, iga xanuunsanaya, awood uma hayo. Maxay ahayday, dhakhaatiir dibadda ah, dalkana waxba loogama qaban karo. Marka ciyaalka toddoba ciyaalaan dhalay, toddobada ciyaal aniga mooyo cid kale oo maxay ahayday shaqaynaysaa ma jiro. Aabahoodna wuu xanuunsanaya, aabahood wuu xanuunsanaya, dhakhtar Jabuuti baa lagu hayaa. Waxaan ka codsanayaa in ilmaha yar igu soo caawiyaan wixii Ilaahay karaankooga ah badaantaa ninkii wax la baxaya. Toddoba ciyaalaan haystaa, toddobada ciyaalna anigaa u shaqeeya, cuntadooda mooye wax kale ma soo saaro. Dhakhtar wax alla waxaan ku geeyo ma hayo. Ilmaha yar igu soo caawiya. Ilmaha yar aabahood wuu xanuunsanayaa, dad baa hayo, dhakhtar ku haya. Markaa isagiiba wax caawiyo doonaya. Isaga macaan baa dhulka la galay oo uu iska xanuunsanaya. Kolkaa maxay hayday, isagiiba dad baa qaaday. Magacaygu Nimco Cabdi Qaalib, lambarkayga lagala soo xiriirayaa waxa weeyaan 83 75 138.